Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan, Jimca mubaarak. Waa maalinimo Jimcaha, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey ee subaxnimo. Taariikhduna waa 23-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijka saake waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddanka Maraykanka ayaa ku baaqay in nuclear lagu dhufto magaalada Gaza oo dukum daakum laga dhigo. Hadalkaasi oo saameyn weyn yeeshay ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa muran ka dhashay magacaabistii xalay Netanyahu uu magacaabay ninka madaxda u noqonaya hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak. Dhanka kale, Xuutiga cabsi laga qabo diyaaradihii waaweynaa ee Israa'iil tegi jiray oo mar kale ku celiyay inaanay u soo socon Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay cadaadis saarayso oo ay doonayso in diyaaradahaasu ay dib shaqadooda u bilaabaan. Haddaba wararkaasu iyana wixii kasoo kordhay waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Iiraan iyo Maraykanka oo kulamadoodii shanaad maanta yeelanaya oo goordhow uga furmi doona magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, iyagoo ka arisanaya xaaladda nuclearka Iiraan, xilli rajo aan wanaagsanayn laga qabo kulanka in natiijo fiican kasoo baxdo. Haddaba qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa, maanta waa Jimce, janalkeena Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qisadii toddobaadkan oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka xiiseeya halkaa ayay markaa u wareegi karaan oo ay qisadaa ka daawan karaan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkan. Fariinta ugu koreysa ku dhufo si aad toos ugu tagto oo aada u daawato qisada toddobaadkan. Dhanka Israa'iil saakay, kadib markii xalay uu magacaabay Netanyahu nin madax u noqon doona hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaha Shabaak. Haddaba arrintan waxay keentay in markaa dad badan ay ka falceliyaan, Netanyahuna ay ku tilmaamaan inuu mar kale xadgudub ku sameeyey shuruucda u yaala ama u taalla waddankaasi Israa'iil, oo markaa dhibaato fara badan dhinaca sharciga ay ku keenayso sida ay leeyihiin. Haddaba aan idintuso Aljaziira saake waxay ka qoraysaa warbixin ay leedahay khilaafaad xoog leh ayaa ka jira Israa'iil gudaheeda kadib markii ninka la yidhaahdo Zini loo magacaabay madaxa sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabaak. Haddaba waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mar kale abuuray xiisad ka dhex taagan gudaha Israa'iil kadib markii uu u magacaabay nin jenaraala oo lagu magacaabo David Zini madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaahdo Shabaak, kaasoo bedelaya ninkii hore ee layidhaahdo Liron Bar. Arrinkan ayaa waxaa la sheegay in uu kala kulmay Netanyahu eedeymo ballaaran oo aada u culus. Waxaa durbaba bilowday mudaaharaadyo xoog leh oo ka dhacaya Israa'iil oo looga soo horjeedo tallaabada Netanyahu. Qaraarka Netanyahu oo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu meelka dhac ku yahay shuruucda waddankaas, waxaana ay sheegeen in arrintani ay ka hor imaanayso amarkii dhowaan ay soo saartay maxkamadda sare ee waddankaas, taasoo diiday in markaa magacaabistiisu, in xilka qaadistiisu inay sax ahayd ninkii hore ee layidhahdo Ronen Bar. Waxaana la sheegay inay hadda khilaafsan tahay arrinkan. Haweeneyda la taliyaha waa xukuumadda ee dhinaca sharciga ayaa iyaduna horey uga digtay Netanyahu inuu tallaabada qaado, balse arrinkan uu ku dhaqaaqay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in mas-uuliyiin fara badan oo mucaaradka ka mid ah ay arrinkaa aada uga falceliyeen. Way marka waxaa socda xataa xalay, islama xalay, mudaaharaadyaa dhacaya, fawdaa dhacaysa. Sababtu maxay tahay? Xataa ninkii abaanduulaha ciidankaa wuxuu leeyahay 3 daqiiqo ka hor inta aan lagu dhawaaqin ninka ayaa la iisoo sheegay. Caadiyanna waxay ahayd abaanduulaha ciidanka in lagu wargeliyo mar hore, lagala tashado, ra'yigiisa la dhagaysto ayay ahayd. Ninkan marka waa nin noocaya? Ninkan marka waxaa leeyahay waa nin Ben Gvir iyo Smotrich ay wataan. Waa nin 1974-tii dhashay, qoys diineed, qoys leeraa kasoo jeedaa. Nimankan waxay sheegtaan Ben Gvir iyo xisbiyo diimeedaan wadanaa yidhahdeen, dhinaca diinta u jarjeernaa.
Marka ninkanna qoys noocaas ka soo jeedaa, nimanka marka keensaday booska ninkaas waaye. Laakiin waxaa leeyahay arrinkaa ma shaqayn doonto. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa iyaduna waxaa laga sugayaa saacadaha soo socda inay go-aan soo saarto arrinkaa ku saabsan. Qodobkaa halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saaka Jimco aanu ku faahfaahinayno wuxuu yahay cadowtinimada iyo dhibaatada loo qabo dadka Falastiin ee masaakiinta ah, oo haddaba dhib ka aan u yarayn, oo dhulkoodii la baabi'iyey, maalin walba saas loo garaacayo, ayaa xildhibaanadii Maraykanku waxay bilaabeen inay ku digtaan reer Gaza, iyagoo aan ciday ka baqayaan jirin. Waxay leeyihiin nuclear ha lagu dhufto. Dembi ka weyn miyaa jira? Hebel ha la soo dilo ayaa dembi ahayd. Ha la soo diladii midii ugu weynayd, nuclear ha lagu dhufto niman xildhibaanaha oo leh ayaa waxaa lala yaaban yahay cadowtinimada iyo dadka Falastiiniyiinta sida cadow loogu yahay, oo markaa in dhibaatadoodu ay ku raaxaysanayaan Maraykanka mas-uuliyiintiisa. Haddaba marka warkii ugu dambeeyay sheekadan la yaab kale waxaa saaka qoraya warbaahinta caalamka. Waxay leeyihiin nin xildhibaana oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ayaa wuxuu ku baaqay in Gaza lagu duqeeyo hubka nuclearka ah, in lagu duqeeyo ayuu markaa sheegay inay tahay. Haddaba ninkan xildhibaanka ah wuxuu ka tirsan yahay baarlamanka Koongareeska aqalka Maraykanka, waxaana la yidhaahdaa magaciisa Randy Fine. Wuxuu waraysi siinayay telefishinka la yidhaahdo Fox News ee dhanka Maraykanka laga leeyahay, waxaana uu ka hadlayay arrinta Gaza, wuxuuna sheegay inay tahay Gaza in lagu garaaco hubka nuclearka ah. Fine ayaa wuxuu sheegay in arrintani ay markaa ka dhigan tahay sida dhibaatada dadka Yahuudda loogu geysanayo uu ka xun yahay. Wuxuu ka hadlayay weerarkii safaaradda Israa'iil shaqaale ka shaqaynaya lagu qaaday oo laba ka mida lagu dilay magaalada Washington, taasoo uu sheegay inay markaa keentay qadiyadda Falastiin la leeyahay, oo uu ku tilmaamay qadiyad xun inay tahay, iyadoo markaa qadiya Falastiiniya wax la yidhaah aanay jirin oo wax xun ay yihiin oo markaa oo dhib badan. Marka ninkaa xildhibaanka ah u fiirsada, telefishin weyn oo fadhiyaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a dadka kale ee adduunyada jooga ama mas-uuliyiinta ah, haddii waxyaaba noocan oo kaleeta ay ku dhawaaqaan, markiiba indhaha laga soo gelaya, cunaqabataynaa lagu saaraa laleeyahy, dhaqaalahaagaa la joojiyay, sababtoo ah waxaa ku baaqday inaad gumaad samaysid oo dad la laayo ayaa ku baaqday, maxkamadaa lagu geynayaa. Waa qaylinayaa reer galbeed. Laakiin baashu say u socotay hadda iyagii ayaa waxba iska qaadayn. Ninkii xildhibaanka telefishin weyn uu fadhiyaa wuxuu leeyahy nuclear ha lagu garaaco, oo nimankaa nuclear maa u dhiman? Maxaa u dhiman nimankaas? Guryahooda la burburiyey, la baabi'iyey. Marka waa yaab, waxyaabaha qaar cadowtinimada ay qabaan nimankan gaalada ah waa la yaabaysaa. Wax aan caadi ahayn ayaa meesha marka ka socdaa laleeyahy. Marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijkeena saakay oo Jimca aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay Israa'iil waxay waday inay shirkadihii waaweynaa ee duulimaadyada soo celiso, oo macnaha ay tiraahdo war soo laabta, xaalku waa degan yahay. Nimankan waxay leeyihiin nimankii saacada ka hor siiriga yeeraya malaayiin qof godadka ku galayeen oo Ben Gurion aan garaacno lahaa, ma annaga u imaanayna? Ma ha sheegin. Marka diyaarado waxaa jira waqtiyadii hore ay u qabteen, macnaha qaara waxay idhahdeen 2 wiig kadib ayaan ka fiirsanaynaa inaan ku laabanayna in kale. Qaar waqti ay qabteen, qaarkii marka waqtigoodii hadda la gaaray ayaa haddana dib u cusboonaysiisanaya. Macnaha waxay leeyihiin maadaama waqtigii la gaaray waa ka fiirsanayna, waa ka fiirsanay, maba soo soconay taagayiin Israa'iil. Markaas halkaasaa gool xanaaq waa la yaabay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray. Shirkadaha diyaaradaha ajanabiga ah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay joojiyaan safaradii Israa'iil ay ku aadayeen. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen shirkadaha diyaaradaha ajnabiga ah inay joojiyeen safaradii Israa'iil ay ku tegi lahayn sababo la xiriira cabsi dhinaca ammaanka ah.
Haddaba shirkadda la yidhaahdo Lufthansa ee waddanka Jarmalka laga leeyahay ayaa iyadu markaa dib u dhigtay safaradii Israa'iil ay ku tegi lahayd oo markaa ay kansashay, iyadoo hore u sheegtay in wakhtiyadan oo kale ay ku laabanayso. Marka waxay leeyihiin shirkadihii waaweynaa ma usoo socnaana meeshaas. Xuuti wuxuu fadhiyaa buuraha ku yaala Yaman, Sanca hoostooda lagu qayilayaa. Waxaa u xiran airportka Ben Gurion u xiran, dekadii Xeefa u xiran. Wuxuu leeyahay wax imaan kara male meeshaas. Abuyaman meeqa kunoo kilomitir u jiraa meeshaasaa u xiran. Haddii la soo aadana waxba lagama cunaayo meeshaasna, ma la dhayalsan karo. Abu Yaman waa imaana, maalin kasta waa yimaadaa. Shalay laba jeera tagay Ben Gurion ayay gantaalo ku rideen, Xayfa waa tageen. Marka xaalku Israa'iil marka halkaasuu marayaa. Waxay leeyihiin Falastiiniyiintu, allay leeyahay, nimanka Yaman haddaan baaba'na xataa nimankaa abaalkooda ma gudi karna leeyahay. Hiil walaal hadduu jiro waa iyagii leeyahy, number one waa nimankaas. Wax keliya oo si dhaba noogu hiiliyey, naftooda noo huray, Abuyaman waa ay leeyihin. Marka Abuyaman caadi maa. Idinkuna fakarkiina iyo aragtidiina bal Abuyaman kasoo dhiibta, bal soo qora. Qadar xayeysiisa kadib waxaan eegi doonaa saacada kadib magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga waxaa ka furmi doona shirkii Maraykanka iyo Iiraan wareegiisii shanaad. Iyo Iiraan ayaa furmi doona saacado yar kadib xilliga aan barnaamijkan duubayo. Marka wuxuu ka dhici doonaa wareegga shanaad ee magaalada Roma, waddanka Talyaaniga. Sidii caadada ahayd Cumaan ayaa u kala dabqaadaysa, laakiin hadda waxaan leeyahay sheekadii hore way ka duwan tahayo wax rajaa oo weyn oo laga qaba male. Laba mowqif oo kala duwanaa la kala taaganya. Iiraan waxay leedahay nuclearkeyga lagama hadli karo, dhinaca hubka ahaan ka joojinaa, nabadgelyaan u haysanaa, koronto iyaan ka dhashanaa. Nimanka kan Maraykankuna waxay leeyihiin baasha waa la kala shakiyey, nabadgelyo xataa kuuma ogolin ee nuclear dhan ka takhalus, annaguna cunaqabatayntaa kaa qaadena, meel aan uga takhalusaa male. Iiraan iyaduna taaganta aniga hub nucleara aan maaragtay aan la ii diidan yahay, laakiin hub nuclear nabadgelyaha dadkao dhan waa haystaan, adduunka dalal badana haysta. Waa midda hadda Ingiriiska ee baalki Maraykanka iyo Khaliijku ay ku heshiiyeen in Sacuudiga loo dhiso maxadad nucleara oo nabadgelyaa. Marka adduunyadao dhana midka nabadgelya isticmaal waay, annakana loo ku diidaya may adika waa laidinka shaki, haddii nalka shaki ma yeelayna dhehen. Marka meeshaasoo horta qir iyo qir.